Laba gaare inaas jiro waxaan kuugu daliila xabsiga dhexe in hub la geliyo. Ma waxay kula tahay in qof caadiga uu geliyo? Shabaab tuuto gashan ama dhar gashan oo shabaab ah oo ciidanka ku jiro ayaa geliyay. Arrinta xabsiga cidday noqotoba dadaa fududeeyey. Nin dil ku xakuman oo sheelamoorta ku jiro oo hub loo geeyey wax sahlan maa. Waxaa waaye oo mana malaynayo in sidaa lasiiga herayo. Sida aada sheegto waaye, dabcan shabaabka markii dhulkii hawdka ay ku jireen, markii xoogga lagu ay u gegsan waayeen, waxay si zaa'id u soo galeen muxuu ahaay caasimadda. Caasimaddana waad ogtahoo, waxaa waaye waa meel ay ku nooshahay above 3 million people ku nooshahay waaye. Marka waxaa loo baahan yahay marka in la taxadiro in dadkaas, muxuu ahaa, 3-daas milyan ee ku nool caasimadda nadiif wada ma aha. Nimankii nabadiidka ahaa meelaha aakhirka inay ku dhuntaan ay rabaan waxaa ka mid ah in meelaha bulshada ay ku badan tahay ay ku dhex milmaan oo ay, muxuu ahay, ay ku dhex dhuuntaan, iyo dhulka hawdka oo xeebaha ah inay ku dhuuntaan. Marka runtii wixii dhacay waa ka xumahay. Saraakiisha amnigana insha Allahu wiigan waa kulanaan wada yeelan doonaa guddiga arrimaha gudaha iyo amniga. Marna raalli kama noqon karno in muxuu ahay dadkii loo xil saaray howlahaas inay ka gaabiyaan.
Inta badan, xildhibaan, waxaa dhacda mararka siyaasadda mawjadaha siyaasadeed ay kacsan yihiin in weerara amniga dalka lagu qalqalgelinayo kan caasimadda gaar ahaan ay dhacaan, qaraxyo haddii aan lahayd, weerar Al-Shabaab haddii aan lahayd. Arrimaha caynkan oo kale maxaa isku soo aadiya?
Sideedaba nimanka nabadiidka ah waxay ka faa'iidaystaan khilaafka, meelaha uu khilaafka ka jiro, dowladaha burburo. Waad aragtay, isla markiiba way ku biiraan muxuu burburkaas si ay dowladdaas iyo dadkaas ay u kala daataan. Mar walba iyaga waxay ka faa'iidaystaan khilaafka, in khilaafka la yiraahdo markii nimankan lala dagaalamayo. Ka experience ahaan aniga waxaan qabaa dagaalka Shabaab markuu socdo xiisadaha kale ee iska soo horjeeda in la yareeyo, waayo way ka faa'iideysanayeen. Marka si muxuu ahaa aynu uga faa'iideysan nabadiidka in khilaafka la yareeyo waa qabaa.
Maadaama guddiga amniga adigu aad ka tirsan tahay ee baarlamaanka Soomaaliya, ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, arrintani weerarkii ee xabsiga ka dhex dhacay oo dad badan ay la yaabeen, xildhibaanadana ay qaarkood ku baaqeen in arrintaasi baaris deg deg ah lagu sameeyo, iyo weerarkii xalay marka la isku geeyo, xilli caasimaddu ay amni ahayd oo amnigaasna muddo 2 sano ku dhow laga sheekeynaya in caasimadda ay amni tahay, arrimahani wax ma iska weydiiseen oo su'aalo ah?
Waa mahadsan tahay.
Guddiga ma ka fariisteen?
Aan kala qaadno arrinta xabsiga. Arrinta xabsiga cidday noqotoba dadaa fududeeyey. Nin dil ku xakuman oo sheelamoorta ku jiro oo hub loo geeyey wax sahlan maa. Waxaa waaye oo mana malaynayo in sidaa lasiiga herayo, waayo waa markii labaad ee xabsiga gudihiisa dagaal uu ka dhacayo. Ma reason ma noqonayso askariga qoriga lala qabsado laga xoogo iyo waxaas reason ma noqonayso. Nin sheelamoorta ku jiro oo toogasho ku xakuman qori nin wata inaas agtiisa tagaba looguma talagelin. Marka waxaan leeyahay waxaa waaye waa la fududeeyey, ciddii fududeysana waa inay soo baxdaa, waa in dad badan oo mas'uuliyiin ay xilkooda ay u waayaan.
Maxaa ula jeedaa?
Haddee ninkii fiir waajib shaqo dayacad ayaa jirta, waxaa jirta waajib gudasho la'aanaa jirta. Mar haddii xabsigii oo intaasoo dad ah oo ay ku xiran yihiin muxuu ahay hub loo geeyey, qolkiis jiif loogu geeyo qof mashiidii ah, arrin sahlan maaha, arrin xataa oo la qarin kara maaha.
Maxaabiis kale waxaa jirta iyagu meesha ku xirnaa oo wax soo gaareen.
Ay tahay cidda loo raacanayo maxaakiimta kale, maxaabiista kale?
Dabcan mas-uuliyad xumo ayaa meeshaas ka dhacday. Waxay la mid yihiin shacabka ay shabaabka laayeen ay la mid yihiin. Cadowaa inta lasoo qabtay, lasoo xakumay, aa loogu geeyey, aa la yiri cadow kalena waardiyeya la yiri, sababtoo ah ninka u geeyo hubkaas waa nin waardiye ahay, ama mar dhow ha u geeyo ama mar fog ha u geeyo, ciidamadii waardiyeynaya unbaa hubkaas fududeeyey inay.
Maxaad kaga qorshaysay arrintaas maadaama guddiga amniga ay
Waa horta marka ugu horeysa waa kala shaqaan nahay. Iyaga waxaa qaabilsan guddiga cadaaladda ayaa qaabilsan, waayo nabad sugidda waxay hoos tagtaa wasaaradda cadaaladda ayay hoos tagtaa, laakiin haddana kiiskaas kiis oo la yareysan karo ma aha.
Wasaaradda amniga mise wasaaradda cadaaladda?
Wasaaradda cadaaladda ay hoos tagaa, asluubta wasaaradda cadaaladda ay hoos tagaa.
Asluubta, asluubta wasaaraddaas way. Waayahay, waxaa marar badan faallooyin laga qoray oo la sheegaa in maxaabiista Al-Shabaab ee dilka ku xukuman xabsiga ku jira in telefoonna ay isticmaalaan.
Hadda waxaa soo dhan waa khayr mas-uulnimo. Askartii meesha joogtay, aniga Daahir dadaa xabsiga iga soo dhexwacay oo su'aal i weydiinaya. Marka ma fiicno waxaas in nin maxbuusa uu telefoon haysto, in nin maxbuus oo muxuu ahay dhaqdhaqaaq intaas la eg uu sameeyo, in nin maxbuus qori loo geliyo, loo geeyo, hub loo geeyo. Hadda meesha hala soo saaro, shabaab baa adeegto oye, shabaabka adeegana ha laga soo saaro oo aan askar ka dhigan.
Weerarkii xalay dhacay u nimaana oo madaxtooyada meel 1 kilomitir u jirta ka dhacay, maxay ka turjumaysaa iyadana?
Taa iyada waxaa waaye dhacdooyinka badan ee Sooba ka dhacay ayaantii Sooba 2, Sooba 3 iyo qaraxyada kale ayay la mid yihiin. Cadowgii ayaa un fursad helay oo ay baabuur qarxaya inay soo geliyaan helay. Marka waxaa keliya aan leenahay aan hay'adaha amnigana aan kula xisaabtami doono waxaa waaye in ay muxuu ahay feejignaanta la badiyo.
Laakiin maadaama Muqdisho
Cadowga waxaa looga raayay baadiyaha, hawdkaa looga raayay, beledkay soo galayeen.
Muqdisho maadaama 2017-kii oo qaraxii 14-ka Oktoobar dhacay, Muqdishada maanta ay ka duwan tahay, kaamirooyinna ay meel walba ku xiran yihiin, muuqaal walba ama qarax walba oo dhacana la heli kara muuqaalka kaamirooyinkii ka agdhawaa zoonkaas oo dhan, tixraac iyo cadeymo soo lagama dhigan kara iyadoo wax la baaraya?
Wallaahi waa laga dhigan karaa, laakiin dad baa ku shaqo leh, dadka ku shaqada leh. Annaga keliya waxaa naga say u dhacdeen taagnahay annaga say ku dhici kartaa.
Soo tixraacda ma noqonaysa kaamirooyinka in la baaro tixraac laftiisa?
Wallaahi hadda kaamirooyinka yaa gacanta ku haya, dadkii oo shaqada dayacay ayaa gacanta ku haya. Marka annaga jaanis uma heli karno inaan baarno kaamarada, laakiin iyagaan rabnaa inay si wada shaqayn noola sameeyaan, inay soo baaraan waxaana dhacay, waxaana dhacay, meeshaas ka soo galay, dadkaasaan u xirnay, dadkaasaa loo haya ay dhahaan. Laba kaare inaas jiro waxaa kuugu daliila xabsiga dhexe in hub la geliyo. Ma waxay kula tahay in qof caadiga uu geliyo? Shabaab tuuto gashan ama dhar gashan oo shabaab ah oo ciidanka ku jiro ayaa geliyey. Ninka qof mashiidi oo sheela moorta ku jira qori u geey waa shabaab. Marka laba kaare waay.
Maxaa diidaya in lala xisaabtamo?
Hadda inaad ogaatid horta aa ka horeyso, waxaa la rabaa taliyaha meesha jooga iyo madaxda meesha joogto inay baaraan, ay ninkaas qofkaas ama haween ha noqdo ama qof nin ha noqday inay soo saaraan ayaa la rabaa.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.